Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha gurubka ku xiran barnaamijkii ahaa Fasaluu Ahla Dhikri In Kuntum Laa Taclamuun baa caawa Khamiis inoo qabsoomaya, waxaana lagu soo dhaweynayaa Sheekh Abu Cukaash. Marka Sheekh Abu Cukaash, soo dhawo insha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan dhowahay, Allah idin barakeeyo sidaa ugu khidmaynaysaan nashrinta dacwada islaamka.
Su-aasha koowaad sheekhuna waxay ku leedahay: qofka asagoo shirkiga samaynayo yiraahdo ummatu Maxamed ayaan ahay, muslim baan ahay, sheegashadaas wax ma u taraysaa? Isagoo shirkiga ku jira wuxuu leeyahay ummatu Maxamed baan ahay, kelmadda baan afka marinayaa, salaadahayga waan tugtaa, shirkigii buuna ku jiraa oo Allah ummadii ku gaalaysiinayay. Marka sheegashadaas wax aakhira ma u taraysaa, adduunyadana muslim ku noqonaya? Adigoo soo kokoobay.
Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Ilaahay subxana wa taala waa mahad iskale, mahadaan la koobi karin, rabbigii nagu nicmeeyey nicmooyinka faraha badan ay ugu weyntahay nicmatulislaam waaliimaan. Intaa kadib, su-aashaas jawaabteedii haddii lasoo koobo, qof shirka akbar ku jira horta muslim ma ahan. Marka hore muslim ma ahan, mu'minna ma ahan, muwaxidna ma ahan, xaniifna ma ahan, oo qof Ilaahay u hoggaansamay ma aha. Sababtoo ah qofka shirkiga akbarka ku jira, Allah subxaana wa tacaala sharcigiisa markii wax lagu miisaamayo aan sheegasho la qaadanaynin iyo dunuun iyo awhaam la qaadanaynin, iddicaa keliya iyo tamani haddaan lagu soconayn, xaqiiqada waxa waaye qof Allah u shariig yeelaya inuusan muslim ahayn, mu'minna ahayn, muwaxidna ahayn, xaniifna ahayn. Taas waa arrin xaqiiqa oo shareecada Ilaahay bay ku caddahay. Waxaa kaloo meesha ku jirta, ummatu Muxamed ma yahay mase ma aha? Ummatu Muxamed hadda labaa loo qeybiyaa. Ummad waxaa la yidhaahdaa ummatu dacwa, waa dad allaala dadkii Nabiga sal alla alay slam markii lasoo diray wixii adduunka saarnaayoo joogay iyo wixii ka dambeeyey ilaa aakhirul yacni adduunkan aakhirkiisa ilaa qiyaami saaca, waxa jooga gaalkoodii iyo muslimkoodii si guud ummatu Muxamed waa loo yidhaahdaa. Bimacnaa waa ummadda loo soo diray Nabi Maxamed baa laga wadaa ummatu Muxamed. Mar waxaa laga wadaa ummatu dacwa oo ah wax allaala wixii nabiga loo soo diray sala allahu alay wasalam inuu dacwada gaarsiiyo, intuu noolaa ha joogaan ama ha ka dambeeyaano, ilan diintiisa waa baaqi ah. Balliquu cannii walow aaya. Dad baa nabiga sal ly slam diintan ka qaaday, saxaabadii baa ka qaaday, saxaabadii taabiciintii baa ka qaaday, taabiciintii taabicu taabiciin bay usii dhiibeen. Diintan waa lakala dhexlayay oo waa diinta waxay ku socotay naqlay ku socotay, naqla oo mutawaatira weliba. Alqur'aanu naqluhu mutawaatirun baa la yidhahda, waana ijmac macnaha. Haddii marka loo daynayo magacaas oo ilaa wa ilaa magacaas loo bixiyo laleeyahay ninka shirkiga akbarka samaynaya ummatu Muxamed waaye ha la yidhahdo, haddii laleeyahay waxaa la dhihi karaa waa ummatu dacwa. Ummatu dacwa macnaha dadkii nabiga loo diray inay ajiibaan waaye, waa laga rabaa, waajib bay ku tahay, waa arrin uu addoon ku yahay waaye, waana arrin laga dalbaayo inuu nabiga ajiibo, shirkigana ka baxo, islaamo. Fa in taabuu, nabigaa la yimid sal ly slam, aayadda suuratu Tawba bay ku jirtaa, waana aakhiru maa nazala min alqur'aan waaye. Marka qof Ilaahay u shariig yeelaya ilaa wa ilaa ummatu Maxamed baan ahay hadduu ku adkaysto, waxaan leenahay ummatu Maxamed waa tahay, laakiin ummatu dacwa tahay oo dadkii Nabi Maxamed inay ajiibaan laga rabaa tahay. An icbudullah wajtanibu daaquud baa lagaaga fadhiyaa, atawbatu min ashirki wa ahlihi baa lagaa sugayaa, atawbatu min ashirki waalkufri baa lagaaga fadhiyaa. Ummatu Maxamed marka labaa loo qeybiyaa, waa ummatu dacwa iyo ummatul istijaaba. Ummatul istijaaba waa dadkii nabiga ajiibay sal alla alay slam, marka waa dadkii an icbudullaha wajtanibu daaquuta laga helay, waa dadkii fa in taabuu can ishirki waalkufri laga helay, waa dadkii laga helay allah nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duunillaahi laga helay waay. Waa dadkii laga helay inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fadaranii fa inahu sayahdiin. Aayadahaas oo dhan macnahooda waa la garanayaa, tafaasiirtan waa loo noqon karaa.
Waxay noo caddaynayaan kulligood markii lasoo khulaaseeyo shirkiga hadda ninkan waa ku jiray la yiri, shirkiga waa ku jiraa, ummad Maxamed waa ahay, muslimna waa ahay yiri, in laga baxo bay noo sheegayaan dhammaantood. Maana shirkiga in laga baxo, laga islaamo oo Ilaahay subxana wa tacaala loogu toobad keeno, markaasaa muslim la noqonayaa oo mu'min oo muwaxida la noqonayaa. Marka ummadda Nabi Maxamed marka waxaa loo qeybiyaa laba ummadood. Ummadda waxaa la yidhahdaa ummatu dacwa, guud ahaan ummadda nabiga loo diray waay. Ummadda waxaa la yidhahdaa ummatul istijaaba, waa dadkii nabiga ajiibay, muslimiinta ahaa, zaman kastaba ha joogaan, midab kasta ha laadaan, waqti kasta ha joogaan, luqad kastana ha ku hadlaan. Waa ummaddii aqbashay an icbudullaha wajtanibu daaquut, waa ummaddii aqbashay albaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Ummaddaasa waxaa la yidhahdaa ummatul istijaaba. Marka ninkaa ma ahan ninka Ilaahay u shariig yeelaya ummatul istijaaba, ma nabi maba ajiibinba, nabigu maba ajiibinba. Hadduu maqlay uu moodayo inuu ajiibay, ma ajiibin weli, sababtoo nabigu wuxuu la yimid shirkiga ha laga baxu la yimid, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an buu la yimid, islaamnimuu la yimid. Islaamnimadan asagaa sheegay, wuxuu yidhi alislaamu an tacbudallaha walaa tushrika bihi shay-an waay. Ummadda marka ummaddan marka nabiga sal slam ummatul istijaaba la yidhaahdo, ummatu dacwa xagga ii dhigo, gaalada xagga dhig, ummatul istijaaba dadkii nabiga ajiibay shuruud ma leeyihin? Haa, shuruud bay leeyihin. Ummaddan marka shuruud baa loogu mid noqonaa, shuruud baa loogu mid noqonayaa. Shuruudda loogu mid noqonaya maxay tahy? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, waxaad ahaateen ummadda ummadaha u kheyr badan oo dadka loo soo saaray inay diinta gaarsiiyaan. Ta'muruuna bilmacruufi, wanaaggii baad faraysaan oo towxiid ugu weyn yahay. Wa tanhowna canilmunkari, munkarkii baad reebaysaan oo shirkiga iyo kufriga ugu weyn yihiin. Wa tu'minuuna billaahi, Allah baad rumaynaysaan ood waxidaysaan. Aliimaanu billaahina ma ansaxo ilaa lagaa helo alkufru bidaaquut. Aliimaanu billaahi ma ansaxo ilaa lagaa helo alkufru bidaaquut. Hadda ka horna warqad baan soo dhigay meeshaan, warqaddaas dib waa ugu noqon kartaa, waa fiirin kartaa. Yacnii arrimo isku xiran baa jirta aan kala foqin, waana soo dhigaya warqadda hadda. Marka iimaan wa tu'minuuna billaahi baa aayaddaas ku jirta. Marka mataa yakuunu aliimaanu saxiixan? Iimaan goormuu saxiix noqonayaa? Yakuunu aliimaanu saxiixan wuxuu noqonayaa idaa kaana tasdiiqan wa iqraaran bilqalbi, hadduu yahay rumeyn iyo qirid qalbi ka timid, wa qowlan billisaan, carabkiina lagu qiray, wa camalan biljawaarix, ibnihiina loogu dhaqmay. Yaziidu bidaacati illaahi, daaca Allah buu ku ziyaadayaa, wuxuuna ku nusqaamayaa daaco shaydaan iyo Allah oo la caasiyo subxaanahu wa tacaala. Iimaanna ma ansaxo ilaa bitawxiidi waalikhlaas, towxiid iyo ikhlaas in laga heli mooyaane iimaanku u ansixi maayo. Walaa yasixu atawxiidu waalikhlaasu, towxiid iyo ikhlaasna ansixi maayaan ilaa bitawbati, ilaa inaad ka toobad keento mooyaane, walinkhilaac aad ka siibantid min ashirki alakbar. Ninkan hadda waxa la yidhi shirki ku jiraa. Walaa tasixu atawbatu walinkhilaacu min ashirki alakbar, towba laga toobad keenayo kasiimo laga siimanayo shirkiga akbarkana ma ansaxayo ilaa bilbaraa'ati min ahli shirki, ahlu shirki inaad ka baraa qaadanaysid mooyaane. Walaa tasixu albaraa'atu, baraa'aduna ma ansaxayso min ahli shirki laga baraa'a qaadanayo ilaa bimacrifati almushrikiina alcaabidiina ligayr illah, ilaa in la garto mushrikiinta Allah heyrkii caabudaya, wa takfiirihim, lana gaalaysiiyo mooyaane. Faman lam yacrif ilmushrikiin, mushrikiinta ninka aan garanayn, alcaabidiina ligayr illahi walam yukafirhum, aan gaalaysiinaynin, mushrik iyo muslim ninka aan kala garanayn, nin islaam iyo shirka kala garanayo maaha. Walidaa saas darteedna inuu gaalaysiina maba imaanaysa, sababtoo maba yaqaanba. Marka fahuwa kaafirun mithluhum, asiga wuxuu noqonayaa kaafir kale iyagoo kale ah. Qur-aanka kariimka mushrikiinta waa gaalaysiiyey, wuxuuna amray in la gaalaysiiyo, cadaawadna loo muujiyo, walbaraa'ati minhum, lagana baraa'a qaato, wa min diinihim, iyagii diintoodaba. Qofkii qur-aanka haddee aan rumaysnayn, aanan ku dhaqmaynin, oo amarkaa iyo xukunkaa qur-aanka ku jiraba ka soo horjeeda, hadda falaysa bimuslimin, qofkaa qof muslima iyo qof mu'mina midna noqon maayo. Suurat lkaafiruun akhri, qul yaa ayuha alkaafiruuna, magacooda sharciga waa sidaas, marba haddii cibaadatu gayrillah ay ku jiraan. Laa acbudu maa tacbuduun, walaa antum caabiduuna maa acbudu, walaa ana caabidun maa cabadtum, walaa antum caabiduuna maa acbudu. Maxaa lagu soo gebagabeeyey? Gaalaysiin baa lagu ballaabay suuraddu, cilada lagu gaalaysiiyey baa lagu xijiyey oo ah alcibaadatu ligayr illaahi, shirki akbar in lagu gaalaysiiyey baa lagu xijiyey.
Waxaana lagu soo gebagabeeyey albaraa'atu minhum wa min diinihim, lakum diinukum waliya diin, idinkuna diintiina iyo dhaqankiina ayaad leedihiin, waliya diin, anna diintayda iyo dhaqankayga ayaan leeyahay. Diinna waxaa la yidhahdaa maa yadiinu bihi alcabdu, qofku wuxuu dhaqan ka dhiganaay fii xayaatihi kullihaa, noloshiisoo dhan wixii uu dhaqan iyo marjic u ah ayaa u diina. Hadday diinullaahi tahayna, haddee fahwa fii diinillaahi buu ku jiraa, waana muslim xaniifa. Hadday diinulmuluuk iyo walajdaadi, awowyaal diin iyo dhaqan laga soo gaaray tahayna, hadda fahwa fii diinilmuluuki walajdaadi, maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini lmaliki. Boqorrada diinay leeyihiin, diimahoodana waa dhaqamadooda iyo qawaaniinta ay degsadeen waay. Ninkii marka qawaaniin iyo xeerar ku dhaqmaya, fahuwa fii diini lmuluuk laa fii diinillaahi, diin ilahay kuma jiro, diin boqorruu haystaa, dawaaqiin diintooda haystaa iyo jabaabiro diintooda.
Sheekhuna, su-aasha labaadi waxay ku leedahay: qofka yidhaahdo dadka qubuuraha caabudo maahi, dadka gaalada sharci ka doonto maahi, haddana ka guursanayo, gowracooda cunayo, janaasada u raacayo oo meydkoodii kusoo tukanayo, sidaa muslima ku noqon karaa? Bimacnaa wuxuu leeyahay aniga dadka qubuura caabudka maahi, dadka sharaa'icda alla keyrkii ka dambeeya maahi, sidaabuu afkiisa ka leeyahy, laakiin dadka arrimaha sameynaya kama barac qaadanaya, wuu ka guursanaya, gowracoodu cunaya, hadday dhintaan wuu raacaya, janaasadiibuu u raacaya. Sidaa muslim ma ku noqon karaa? Adigoo soo koobkooba insha Allah.
Bismillaah. Ninkaas laba mid waaye: in shirkiga gaalnimadiis uu og yahay, dadkan hadda uu leeyahay waan ka guursadaa, gowracoodana waa cunaa uu leeyahayna inay shirkigaas ay ku jiraan uu og yahay, shirkiga inuu gaalnimo yahay inuu og yahay, kuwaan hadda uu ma og tahay hawshii iyo noloshii iyo la diin iyo la cibaado uu yahayna, siduu asagiiba sheeganayo, uu og yahay inay shirki akbar ku jiraan. Markaas waxaa la yidhaahdaa mucaanid, waa kaafir mucaanida waay, macnaha waa mukaabir, waa qof dad gaalnimo inay ku jiraan uu og yahay, haddana aan ka bara qaadanayn, gaalaysiinayn ayuu noqday. Aayadaha Ilaahay marka ninkaas kaafir mucaanida oo mukaabira bay u yaqaanaan, muslimna uma soo dhowaanin hataa. Waa mid labaade, shirkigaba inuusan garanayninba, dadkan samaynaya inay ku gaaloobayaan inuusan garanayn, markaasna waxaa la yidhahdaa kaafir oo jaahila baa la yidhahdaa, marna muslim ma noqonayo. Haddiiba shirkigii inuu gaalnimo yahay inuusan garanayn, dadkaa shirkiga samaynaya inay gaalo yihiin uusanba garanayn, asigaa kaafir kale ahba. Kufri ee jahliga noocaasa fii xaddi daatihi buu gaalnimo u yahay. Aljahlu bilislaami kufrun bixaddi daatihi. Islaamkoo laga jaahil noqdo, shirkigoo laba garan waayo, mushrikiinta inay gaalo yihiinoo la garan waayo, kufrun jahlu, kufri jahliya waayo. Ilan kufriga anwaaca mogta, anwaacul kufri markii la tirinayo kufruljahli baa ka mid ah. Maxaa laga wadaa? Hadda islaamkii iyo shirkigiiba haddaadan garanayninba, maxaadba ka islaamtaa, maxaadna Ilaahay u hoggaansantaa? Maba garanaysida arrintaa. Marka oo jaahil laga noqdo, aljahlu bilislaami kufrun bixaddi daatihi, sidiisuu gaalnimo u yahayba. Waa nin dacwo gaartayba ma ahaba, nin dacwada an icbudullah wajtanibu daaquut gaartayba maaha, aslimnimay gaartayba maaha. Marka ninkaas waxaa la sugayaa dacwada in la gaarsiiyo, ama ha dhow ha yeelo ama ha diido, isiga u taallaa, ikhtiyaar buu leeyahay. Waxa waaye hadduu diidana hadda kaafir mucaanid uu isku bedelay. Haddii dacwada aan la gaarsiino sidaa jaahil uu yahayna, waa kaafir jaahila waaye, muslim jaahila lama yidhaahdo ka oo kale. Marka ninkaa labadaa mid un waaye: shirkiga inuu gaalnimihi inuu garanayo, dadkaana inay ku gaaloobin uu garanayo, asigoo og inuu kas ula walaaqanayo. Marka hadda waa kaafir mucaanida madax adag waaye, ka Fircawni waa Ibliis buu lamid yahay, waa og yahay wuxuu samaynaya, alaa cilmin ugu sugan yahay. Fircoon maxaa la yidhi? Wajaxaduu biha, xaqan way diideen, laakiin wastayqanathaa anfusuhum, way og yihiinoo dulman wa culuwan bay u diidan yihiin la yidhi. Macnaa saas oo kale u noqonaa. Ama maba ogaba shirkiga inuu gaalnimo yahay, ma oga, wixii samaynaya inay gaala yihiin ma oga, markaasna kaafir jaahil meel uu ku baxsanaya ninkaa ma laha. Alimaam Ibnulqayim waa meeshuu lahaa marka islaamku waa Allah kaliya caabudoon loo shariig yeelin, lana aqbalo wixii nabigu la yimid. Famaa lam ya'ti alcabdu bi hada, addoonka hadduusan arrintaa la iman, falaysa bimuslimin, muslim mabaa horta. Marka koowaad muslim maa, xagga dhig. Fain lam yakun kaafir mucaanid hadduusan ahayn buu yidhi, gaal mucaanida xaq intuu gaaray diiday oo kasoo horjeeda hadduusan ahayn, hadda fahuwa kaafirun jaahilun, waa kaafir jaahila buu yidhi. War kale ma jiro yidhi, macnaha waa kaafir jaahila un. Marka ninkaa muslim jaahila lama dhihi karo.
Nin dhahaya anugu shirki ma sameeyo, ma sameeyo, muxuu leeyahay? Waaba samaynayaa. Ma sameeyo inuu dhaha ma ahanba. Maxaa yeelay dadkii samaynayaba hadduu la cibaado yahay, la diin yahay, oo inuu isku diin yihiin uu aaminsan yahay, ma sameeyo inuu yidhahdo waa khalad, waa samaynaya, been la sheegay bay noqonaysaa. Bani aadamkuna afkiisa intuu qoyan yahay nool yahay, been in runba waa ka suurowdaa. Been buu sheegaya. Marka shirki ma samaynayo iyo qawaaniin ma qaadanayo markuu leeyahay, waa samaynayaaye ma samaynayo iska leeyahay. Ama been buu sheegayaa isigoo og, ama maba yaqaanba, jaahil buu ka yahay. Labada jeerna waa kaafir, ama waa kaafir jaahila ama waa kaafir mucaanida. Hada wabillahi towfiiq.
Insha Allah saa baan rajeynaynaa. Sheekh Abu Cukaasha, Allah ku barakeeyo, waa sida sheegtay, waljahlu bilislaami kufrun bixaddi daatihi qabla alkhabari wa bacda alkhabar. Jazaaka Allahu khayr aljaza. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekheena Axmed Diid iyo Sheekh Abu Cukaasha, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ajir iyo xasanadaan lasoo koobi karaa idinka siiyo barnaamijka qiimaha badan leed noo soo jeediseen. Dhammaan dadka ku jira gruubka Bara Diinta Islaamka ee kunka ku dhadhow, waxaan leenahay soo dhawaada. Qofkii qaba su-aal asludiin ah waa uu soo weydiin karaa culamada hadduu Ilaah yiraahdo. Xilli walba iyo goor walba oo la joogo waa laga jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaan culamada waa heegan inay moogtahay dadka wixii su-aale ay qabaan ay uga jawaabaan hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Marka su-aalaha asludiinka ah qofkii ay u muuqato su-aal ee qaba wuu soo weydiin karaa culamada insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aniga ma ogtahay waxaa wataa su-aal, waxaa rabaa in la i bayaaniyo qaafkii ma ogtahay qofka Allah kheyrkiis caabudayo, shirkiga ku jiro, mushrika ah, qaabkii ma ogtahay uu bira qaadanayo, macna biraa'adii dadka ma ogtahay waxay leeyihiin ninkan shirka sameynayay oo Ilaahay kheyrkiis caabudayay ana ma la caabudayo, waa ma ogtahay bira ma ogtahay beri ka ahaa ma ogtahay camalkiis xun baa ay leeyahay macna. Marka see ana iyo mid dhegaysiin baa dadku doodayaan. Marka hogo waxaa rabaa marka biraa'ada qaabkii ma ogtahay qofkaas shirki ku jiro qaabkii uu biraa qaadanayo yaa rabaa ma ogtahay inay hoogo oo la ifafaahiyo macnaha insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Kayfiyada qofka mushriga ah loogu baraa qaadanayo waxaa ugu horeysa horta marka hore in la garto shirkigan uu ku jiro qadarkiisii iyo inuusan islaam ansaxaynin ilaa arrintaas in laga baxo mooyaane. Qofka qadaru shirki horta inuu garto waayo. Shirkigaas ninka marka ku dhegan oo isku dhejinaya laga fujan waayey, ama calaa jahlin ha ugu sugnaado, jahla ha ugu dheganaado, oo moogta sidii kuwii waagii hore ooba jaahiliin ay u ahaayeen haddana loogu cudurdaari waayey. Wajadnaa calayha aabbaa'anaa wallaahu amarnaa biha bay la taagnaayeen kuwii waagii nabiga joogay sal ll slam qur-aanka markuu soo degaayay, jaahiliin bay ahaayeen, haddana looma cudurdaarin, cudur biljahl lalama soo boodin sidii hadda waayadan jirta oo kale. Marka qofka Ilaahay uu shariig yeelaya horta shirkiga qadarkiisa in la garto, asigana inuu kaafir billaahi alcadiim yahay la garto, ama sawaa'an kaana jaahilan aw mucaanidan, ama jaahil ahaado ama mucaanid ha ahaado. Sida marka maxaa loogu go'ayaa? Waxaa loogu go'ayaa horta waxaa waajib noqonaysa oo asludiin noqonaysa baraa'ada, yacni waxaa ka mid a qadcu mawaalaatihim, yacni xiriirkoodii diineed iyo kaaga waa inay kala go'aan. Faqul lii camalii walakum camalukum, anigana camalkaygaan leeyahay, idinkuna camalkiinaad leedihiin. Antum bari'uuna mima acmalu wa ana bari'u mima tacmal. Buqdihim fillaah, cadamu muwaafaqatihim fii munkaraatihim, qadcu mawaalaatihim bay culummadu kusoo koobaan. Allah dartii in loo naco, buqdihim fillaah, wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Cadamu muwaafaqatihim fii waxaas ay samaynayaan inaan lala galaynin. Qadcu mawaalaatihim diin ahaan in loogu go'ayo, lakum diinukum waliya diin la istaagayo. Waxyaabaa loogu go'ayo marka waa badan yihiin. Mushriga waxyaabaa loogu baraa qaadanaya waa fara badan yihiin, laakiin guud ahaan waxay soo hoosgalayaan arrimahan: buqdihim fillaah, Allah dartii in loo nacayo, wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abadan baa u daliila.
Cadamu muwaafaqatihim fii munkaraat, waxaas ay samaynayaan inaan lala galaynin. Qadcu mawaalaatihim, mawaalaadkoodana in la jarayo oo bimacnaa aan cibaado lagu darsanaynin. Maxaa ka mid ah marka waxyaaba qofku ugu cararayo uusan ku darsan karin mushrikiinta? Arrimaha ugu horeeya oo qofku ugu guurayo dadka mar hadduu ogaado inay shirki akbar dhex fadhiyaan, salaad lagu xiranaya ayaa ka mid ah, salaad lagu kor tukanaya istikfaar hadday dhintaana ka mid ah, gowracoodiibaa ka mida uu ka guurayaa, guurkoodiibuu ka tagayaa, isigiina wax ku dari maayo, isigiina wax ka doonan maayo, qubuuray ku kala tagayaanoo isku qubuuro noqon maayaan, dhaxal bay ku kala guurayaanoo laaya, kulluna nas iyo daliil bay leeyihiin. Salaad ku darsan maayo. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, lakum diinukum weliya diini, mushrikiinta ha la yidhaahdo. Salaaduna waa min addiin, bal min ahami umuuri ddiin waay bacda tawxiid, min ahami umuuri ddiin waay salaadu bacda tawxiid. Waddaliilu qowluhu tacaala, wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu lqayima. Salaadu waa min addiini ayay ka mid tahay. Mushrikiintuna waa in la yidhahdo lakum diinukum waliya diini, waa amar rabbaaniya waay, aan laga hor imaan karin. Taasu mid ma tahay. Salaad lagu kor tukan maayo kooda dhinta, kooda dhinta salaad lagu tukan maayo. Oo maaka salaada janaasada istikfaar baa ku jirta. Qur-aankana muxuu sheegayaa? Maa kaana lilnabiyi, nabi uma bannaana, waaladiina aamanuu, mu'miniin alla rumaysay oo muslintayna uma bannaana, an yastakfiruu, inay istikfaar weydiiyaan, lilmushrikiina, mushrikiinta, walow kaanuu ulii qurbaa, qaraabo dhowba ha ahaadaan hadday rabaane, min bacdi maa tabayana, mar hadday shirkiga akbarka ku dhintaan, wax waay istikfaar weydiin iyo waxaan layskala soo boodaaye marxuumka jannatulfirdows Allah ka waraabsho laiska leeyahy, wax alla wixii dhintaba wuxuu doonaba ha ahaadee jannatulfirdows un la geynayo. Hadda jannooyinka jannada u sarraysa muslimiinta qaar aan tegi karin, hataa iska dhaaf mushrik inuu tago, munaafiq inuu tagee, muslimiinta qaar aan gaarayn jannatulfirdows, maanaa waa jannooyinka jannada ugu sarraysa waay. Mujeedaa ambiyada Ilaahay, muxsiniintii, meelihii Ilaahay uu kusoo mugtahay u diyaariyey waay macnaha. Muslimiinta qaar aan gaarayn, iska dhaaf mushrik iyo muxuu ahay, markaasaa lagu leeyahay marxuum baa lagu leeyahay jannatulfirdows daaquut ahaada hadduu rabo. Kii dhintay hataa hadduu musharic ahaa waaba laska bartayba arrintaas macnaha, afkiiba si automatic afka usoo qabanayba. Idaacadihii baa laga maqlay, idaacadihii gaaladaa faafanaysa, marxuumkaasaa dhintaa lagu leeyahay, jannatulfirdows allaa geeya lagu leeyahay, waana daaquut musharic uu ahaa, ilaahayna ku haystay sharci dejinta hadduu rabo, ama mid dooranayo ahaa daaquudkaas dhisaya, sanaadiiqda taagan oo waraaqda ku ridaya ayuu ahaa. Xagee jannatulfirdows ka arkaya kaas? Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna ayaa ilahay yidhi subxana wa taala, janna xaaraan bay ka tahay layidhi, wama'waahu naaru baa layidhi, wamaa lidaalimiina min ansaar. Xagee buu marka ka arkaya? Ilahay baa sidaa yidhi subxaana wa tacaala, waa aayad qur'aan. Haye, waa arrintii labaad, guurkii soo maaha. Guurkan Ilahay baa ka hadlay subxana wa tacala, walaa tankixu lmushrikaati, haweenka mushrikaadka Ilaahay keyrkii baryaya ha guursanina ama daaquudka dooranaya. Sanaadiiqda waa aragteen markii hadda doorashooyinka qof iyo codka ah, rag kaliya ma taagna, haween baa taagan, haween baa taagan, ilmo yarsada ama uur meel qaaraa ku dhalaya meesha, waa aragteen maana. Haweeney rag baa joogaan. Saas darteed Ilahay labadaba waa ka hadlay, labada jinsiba waa laga hadlay. Walaa tankixu lmushrikaati, haweenka mushrikaadka ha guursanina. Yaa umalaynaysaa mushrikaadku? Cirka uun maa la fiirinaya iyo Shiineys iyo Ruushi indhaha kor maa loo taagaya keliya? Soomaali ma noqon karaan miya mushrikiinta ama mushrikaadka? Soomaali ma noqon karaan miya? Way noqon karaan, bal deriskaagay noqon karaan, kuwa maalin walba aad is ag taagantihiin bay noqon karaan. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, mushrikaadka ha guursanina ilaa ay alla rumeeyaan subxaanahu wa tacaala. Alla ay rumeeyaan maxaa laga wadaa? Alla gartaan miya? Maya, haddaba waa yaqaanaan. Alla ay waxidaan waay. Wala amatun, addoon mu'minatun mu'minada ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, islaan mushrikada, walow acjabatkum, haba idin yaabgeliso quruxdeedii maalkeeda eh. Walaa tunkixu lmushrikiin, haddana nimanka ha u guurinina, gabdhihiin muslimaadka ha siinina nimanka mushrikiinta ah Ilaahay kheyrkii baryaya oo u yeeranaya. Alla keliya hala baryaba la yaabanba, waa kuwa meelaha la soo taagan, Ilaahay keliya toos ha loo caabudo buu halkaa la taagan, waana nin weyn waay macnaha. Hayaan loo guurin baa layidhi gabdhaha muslimaadka ah xataa yu'minuu, ilaa alla ay waxidaanoo keligiis ku kaaftoomaan.
Wala cabdun addoon mu'minun oo mu'mina baa khayrun ka khayr badan min mushrikin nin mushriga, walow acjabakum haba idin yaabgeliye. Ulaa'ika sababta marka Ilahay waa sheegay subxana wa taala cilladda mushrikaadka yaan loo guursan la yiri, mushrikiintana yaan loo guurin la yiri. Ulaa'ika yadcuuna ila naar bay dadka ugu yeerayaan. Wallaahu Allahna yadcuu ila aljannati, jannadu dadka ugu yeeraya, walmakfirati biidnihi wayubayinu aayaatihi linnaas. Saasuu Ilahay nooga caddeeyey subxana wa tacaala. Dhaxalkii waa laga hadlay, waxaa la yidhi laa yarithu lmuslimu alkaafira, muslim kaafir dhaxli maayo, wala alkaafiruna almuslima dhaxli maayo isagana. Kaafir muslim ma dhaxlo, muslimna kaafir ma dhaxlo. Xadiis oo saxiixa waay macnaha, saxiix Muslim ka soo fiirin kartaa. Haye, waa lagu kala guuraya macnaha, waxyaaba lagu kala tagaa kamid gowraca. Hadda mushrik wuxuu beray la cuni maayo. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Ha cunina wixii aan bismillaah lagu qalin. Mushrigu bismillaahadiisuna ka saa'iri acmaalihii bay u burtay, lishirkihii baana buriyey, maanaa shirkigaa buriyey. Gowraciina waa ka tegaysaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi, ha cunina wixii magaca Ilaahay aan lagu xusin. Mushrigana si walba hadduu bismillaahi Allahu akbar ugu qalo neefkii, haddee waa buraysaa bismillaahadiisa, Allahu akbartiisa, ka saa'iri acmaalihi, salaadiisii ka weyneed baa burtay, soonkii ka weynaa baa buray, xajkii ka weynaa baa buray, shahaateenkii baa buray. Ma bismillaaha soo haraysa marka? Bismillah neef lagu qalay soo hari mayso. Neefkaa wuxuu la mid yahay sidii in bismillah aan lagu qalin oo weliba kas cad loogu tagay ayuu noqonayaa. Neef meyda oo kale, yacni neef baktiiba loo xukun yahay maana. Neef mushrik u bereeyey ama murtad u bereeyey ama majuus u bereeyey wuxuu la xukun yahay neef dhintay bilaa daka, yacni gowrac la'aan dhintay ayuu la xukun yahay. Ilahina wuxuu yihi xurrimat calaykum almeytatu, baktiga waa lidinka xarimay. Neefka murtadka u bereeyey waa bakti, neefka mushriga u bereeyey waa bakti. Hataa lilaxmi hadduu u bereysto saasuu ku dhintay neefkaas, waa baktiyi maanaa. Neef xaaraan buu noqonaya, lama cuni karo. Bismillahna waa ka burtay. Kuwa Ilaahay keyrkii ay u qalayaanna kaba sii daran waay. Waa kuwii culammada ay ku mateleen ka khansiirin maata min hayri dakaat, yacni waa doofaar dhintay aan la berayn oo kale waay. Doofaarka awalbu doofaarka haddii la bereeyay hataa xaaraan buu ahaan lahaa. Neefka Ilaahay keyrkii ay u qalayaan, Ibnu Taymiya sidaa dhahaya, falow dubixa ligayr illaahi mutaqariban ilayhi laxaruma wain qaala fiihi bismi illah buu yidhi. Kuwa neefafkan ay Ilaahay keyrkii u qalayaan waa xaaraan buu yidhi, hataa bismillahi ku qalaan hadday rabaan. Sidaa yeelayaan buu yidhi kuwa in badan diinta Nabi Maxamed sheeganaya moogtahay oo haddana diintii uu nasab sheeganaya haddana murtadiinta ah. Wain kaana haaulaai murtadiin, inkastoo ay kuwaas murtadiin yihiin buu yidhi, laa tubaaxu dabiixatuhum bixaal, dabiixadooda xaalna xalaal noqon maysu yidhi. Walaakin yajtamicu cala dabiixati maanicaan, dabiixadooda laba maanic baa ku kulmay buu leeyay. Mar Ilahay keyrkii bay uqaleen, marna murtad baa qalay buu leeyay. Ka khanziirin maata min hayri dakaat, watii lagu soo gebagabeeyey. Neefka marka Ilahay keyrkii ay u qalayaan laba xaaraana ku kulantay asiga. Kow, Ilahay keyrkii loo qalay, wamaa uhilla ligayr illahi, sidiisuu xaaraam u ahaan lahaaba, sidiisuu xaaraam u ahaa. Haddana murtad baa bereeyey ama mushrik baa bereeyey, xaaraan labaad waa iyaduna. Soo had garateen ma? Bismillaahdoodana qabasho ma laha, salaadoodii, soonkoodii, xajkoodii iyo shahaateenkii ka weynaabaa bureyba macnaha. Dabiixadii iyaduna loo dhowaan maayo. Dabiixada ahlu kitaabka markii la banaynaayey gaaladoo dhan inay xaaraan tahay bay daliil u tahay bay culimmada yidhaahdeen. Ibnu Cabaas iyo fiiri tafaasiirtooda. Ilaahay maadaama uu baneeyey buu yidhi ahlu kitaab keliya lasoo reebay, fadalla arrintaa waxay daliil u tahay buu yidhi calaa anna dacaama gayrihim ay dabaa'ixa gayrihim xaraamun. Sababtoo gaaladoo dhan iyadoo xaaraam ah baa qoladan Ilaahay si gooniya uu soo istisnooday lixikmatin yaclamuha Allah, xikmad Ilaahay uu ogyahay darteed. Alyawma uxilla lakum adayibaat wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillu lakum. Dabiixdooda ka tegaysaa marka, salaad ku daba tukashadooda ka tegaysaa, salaad ku kor tukashadooda ka tegaysaa, guurkoodii baa ka tegaysaa, oo guurintoodii baa ka tegaysaa, gowracoodii baa ka tegaysaa. Arrimahaasoo dhan waxay waxyaabaha diintaada dhooraya bay ka mid tahay, tawxiidkaaga iyo diintaada ay kugu dhoormayaana ka mid tahay. Haddii intaasoo dhan ba aad gaaladii iyo mushrikiinta la walaaqanaysid, baraa'adaa sheegaysid, waxba kama jiraan bay noqonaysaa, kamaadan baraac qaadan. Sababtoo haddii ay muslimiin kuu noqdaanna wayba ka daran tahay oo shirkigii iyo islaamkii maba kala taqaanidba. Haddii muslimiin aad moodid iyagoo mushrikiinana, hadda waxa waaye naaqid kalaaba meesha yaalla macnaha. Cadamu takfiirilmushrikiin baa kuu timid oo naaqid kala ah.
Bismillaah. In yaraa mashquulay, ma ogtahay, meel kale ka mashquulay. Insha Allah waanan dhegeysanayay, waa maqlay. Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ka abaalmarayo. Marka su'aal kaleed ku xigto, Oo ah qofkan shirkiga samaynaayo iyagoo ma og tahay xujadu lagu oogan, adugu ma og tahay wax u sheegin oo xujadu adag ka oogan, kama biraa qaado, biraa ma ka qaadi karta amal macna xujadun kama oogan. Markii xujada adag ka oogtid oo kaa diido, waxaas ma yeelay kaa yidhaahdo oo saas ku dhaho iyagoo cad baa waxaa leeyahin dadka, markaasaa laga baraa qaadinaya macnaha. Marka qofkaas macnaha saas uu leh, saas udurdaar ma u noqonaya macnaha?
Bismi illah, alxamdulilah. Qofka saas dhahay hor daliil baa laga rabaa. Qofkii war sheega fa calayhi addaliil, daliil baa laga rabaa. Mushrikiinta shirkiga akbarkaas samaynaya oo uu dadka ku waafaqsan yahay, uu leeyahay haa waa runtii shirki akbar bay samaynayaan, Ilaahay kheyrkii bay caabudayaan, haddana lagama baraa qaadan karo ilaa wax loo sheego ay diidaan. Muxuu ka wadaa? Muxuu ula jeedaa? Ma wuxuu leeyahay ilaa wax loo sheego gaalaba noqon maayaano, gaalamaba aha, masee looga baraa qaataa, waaba muslimiin miyuu leeyahay? Warkii inuu caddaadaa fiican. Hadduu saas aaminsan yahay oo dadkan ilaa wax loo sheego, markii loo sheego ay diidaan kadib ayay gaalo noqonayaan, ee hadda sidaanayba muslimiin ku yihiin iyagoo dawaaqiidooda dooranaya oo qawaaniin ku dhaqmaaya oo xeerar haysta ama dasaatiir oo kayaasiqil casriya haysta ama Ilaahay kheyrkii baryaya, qubuurihii geel iyo are ku qalaaya, saasay muslimiinku yihiin. Haddaanba wax loo sheegin ilaa loo sheego ay diidaan, markaas kadib ay gaalo noqonayaan hadduu leeyahay, baab cusub waaye. Warkaas inuu la soo fadhiistaa fiican qofkaas, daliilna uu helo inuu gar u noqdo warkaas waa laga rabaa. Waxaaba soo bixi doonta haddii warkaas run noqdo inaan wax loo sheeginaaba roonba dee in sidooda loo dhaafo, maadaama ay saas muslimiin ku yihiin, sidoodaba ha loo daayo, sidoodaba janno ku galayaan, iska badaaye. Qubuurahooda ha iska dul fadhiyaan, qubuurahooda ha baryaan, carrada ha ka qaataan, ha dawaafaan. Haddayba saas muslimiin ku yihiin oo wax sheegidaanba ay gaalnimo keeni doonto, yaanba loo sheegin ayaaba soo baxaysa mugta. Meesha baab cusub baa furmaya oo ah marka aljahlu khayrun min alcilmi, jahligaaba dhaama cilmigan la sheegayaba, cilmigan risaalada oo ambiyada loo soo dhiibay show jahligaaba ka roonba. Saasaa imaanaysa haddii madhabkooda la raaco, sida ay sheegayaan nimankaas haddii la qaato. Haddaba baatil waay arrintaas. Marka alcilmu khayrun min aljahli waay, cagsiga waay arrinta saxda ah, cilmigaa ka khayr badan jahliga. Cilmiguna khasaare ma keeno, khayr waxaan ahan keeni maayo. Laakiin nimankaas baabka ay wax u wadaan wax waaye, dadka haddaan wax loo sheegin gaalnimo maba karta, mana gaaloobaanba, wax walba hadday dabaashaan. Wax waaye ilaa xujada lagu oogo markay leeyihiin, hadday sidaa qasadkooda yahay, horta fa baabun cadiimun oo dalaal ah bay fureen, baab dalaal cusub bay fureen oo ah aljahlu khayrun min alcilmi, jahligaaba ka fiican cilmiga. Cilmiga maxaa yeele dadka haddii loo sheego inay diidaana laga yaaba, hadday diidaana gaalay noqonayaan. Haddase gaalo noqon maayaan maadaama ay jaahilin yihiin. Warkaasaa soo baxay. Warkaasna shareecada Ilaahay sal iyo raadkuma laha, waa war Ibliis waxyigiisa, waana baadi culus waay arrinta iyada. Waa hadday sidaa ka wadaan, hadday si kale ka wadaan iyagana hadlaana fiican oo ay faahfaahiyaan warkaas. Marka shareecada Ilahay markii lagu miisaamo sidiisa uu khaldan yahay, adilo fara badan oo Qur-aanka Kariimkaana tusaysa inuu khaldan yahay. U fiirso, waxaa ka mid ah adiladaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay Nabillaahi Muusa in loo dirayey Fircoon. Fircoon daaquud inuu yahay baana la baraya, haddana la diraya. Idhabaa ilaa Fircoona, Fircoon aada, inahu daqaa, waa daaquude buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waa xadgudbay, aada. Haddaa la aadi raba, waana daaquud, waxba looma sheegin ogow. Ilaa xujo lagu oogo daaquud noqon maayo lama dhihin sida hadday u hadlayaan. Ilaa Fircoon aad u tagtaan, aad wax u sheegtaan, markuu diido kadibuu inahu daqaa yahay lama dhihin. Hadduuba daqaa yahay aadaa la yidhi, hadda aada, waana daaquuda la socda. Cudurkiisa waa daaquudnimo, daawadiisana tawxiidkan way u qaada, ama ha yeelo ama ha diidee. Aawo marka waxay sheegayaan nimankan, maxaa loo dhihi waayey Fircoon hadda aada, markaad u sheegtaan kadib uu diido inahu daqaa, markaas daaquud noqona, maxaa loo dhihi waaye? Waa khalad. Ya'khuduhu caduwun lii wa caduw Muusihii xujada ku oogi lahayo saqiir abaa waxaa la yidhi ya'khuduhu caduwun lii wa caduwun lahu. Haye, inahu kaana min almufsidiin, mufsid buu ahaaba. Muuse waa dhalama mufsid ahaa, ninkii xujada ku oogi lahaan weli ma dhalan hataa.
Haye, mushrikul carab, wamaa aatiinaahum min kutubin yadrusuuna wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Haye, muslimiin maxaa loo dhihi waaye? Ilaa xujo lagu oogo maxaa loo dhihi waaye? Xujadu soo waxa oogi lahaa soo kitaab iyo rasuul maa labadaba maayaan baa layidhi. Haddana mushrikuun alcarab waaye, muslimuul carab maaha. Kuwaas dhan waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo ma ashaadan jirin gaala asliinay ahaan inaad ku boodada laga yaabaa, soo maa? Hay, Banu Xaniifa imo haddana kuwii ashaadanaya xaggooda usoo jeeso. Banu Xaniifa markay ridoobeen oo duqii Musaylama ah uu ka dhex istaagoo yidhi aniga nebi baan ahay, laguna raacay iyadoo la og yahay, qaarkood ay og yihiin inuusan nebi ahayn beenlow yahay, bay ku raaceen. Muxakam binu Dufeel muxuu dhahay? Wuxuu yidhi wallaahi waxaan ogahay inaad kaadib tahay, Maxamedna saadiq yahay, laakiin la kaadibun kaadib oo rabiici ah axabu ilaya buu min saadiqin mudar kulaha. Qabyaalad baa gashay, soo ma? Qaar baa saas ogaa iyagoo og inuu kaadib yahay ninkan bay ku raaceen qabiil darteed. Hay, saxaabada marka ma waxay dhaheen gudda ha la diro, haye wafda ha la saaro, reer Banu Xaniif ha loo tago, xujada ha loo sheego, markii lagu oogo ay diidaan kadib ayaga iyo macal musaylamahoodii kulli hadda gaalnimo maba karaysa, wax looma sheegin, ha loo tago, wafda ha la diro. Weli ma maqasheen? Reer Banu Xaniif markii loo tago loo sheego ay diidaan kadib ay gaalo noqonayaan, weli ma maqasheen? Bal taariikhdoo dhan soo baara, noo keena Abubakar oo wafda diray oo xujo oogis magacooda la yidhaahdo lajnatu iqaamati alxuja la dhahaa. Lajnadan waxa waye guddiga xujo oogista la dhahay, hala diro, Khaalidow joog, duulaan ma jiro, ciidan yaan la dirin, lajnatu iqaamati alxuja hala diro. Weli ma maqasheen? Waa been. Marka waxay sheedaan waa waxaan waxba kama jiraan. Waa niman wadaaddo wahsaday oo baraa'ada ka wahsaday warkooda waayo. War niman baraa'a ka wahsaday waay mooyaane, nin diin doona ama xaq doona ama run sheegaya warkiis maaha warkaas. Yaa kugu yidhi gaalnimada sideedaba haddiiba la galo waa la galay un, ama jaahilnimo ha lagu galo ama cinaad iyo madax adeeg ha lagu galo, waa un la galay. Mar haddii la galo waa la galay. Wax sheegiddan marka mas'ale kala waayo. Qofku markii wax loo sheego gaalnimadii magac kala yeelanaysa. Hadday waxay ahayd kufri jahl, haddana kufri cinaad bay noqonaysa, iyadoo unbaa iskala bedelaysa bis. Kufri jaahil, kaafir jaahil iyo kufri jahl iyo yacni kufri cinaad ama kaafir mucaanid ah, saas unbay kala noqonaysaa bis. Haddii la dhaho gaalada iyagoo wax dadka shirka samaynaya iyagoo wax loo sheegin gaalo noqon ma, gaalada wax yar usoo haraya dadka saas ah, dadka saa u hadlaya gaalo wax yara usoo haray. Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo Ibliis wax yara usoo haraaya, wax weyn buu usoo harayaanba. Wixii adduunka daadsanaayo gaalo jaahiliinayo dhan muslimiin bay u noqonayaan haddii madhabkooda la qaato kuwaan. War Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka wax joogo dhan labo ka dhigay, fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim dalaala. Dad hanuunay oo dhab u hanuunay ambiyada Ilahay raacay iyo dad baadiyoobay laakiin isla toosan. Kuwii isla toosnaa muslimiin waa lama dhihin. Innahum ittakhaduu shayaatiina awliyaa min duuni wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Waana jaahiliin, loomana cudur daarayo. Ilaa xujo lagu oogo gaaloomayaan intee lagu arkay adduunka? Bal hal aayad iyo hal hadiis ama hal ijmac u keena baxa. Bal intaa isku noqotaan jinkiini insigiini isu taga bal keenaba hal aayad ama hal xadiis oo sheegaya dadka shirka akbar iyagoo ku dhex jira haddaan wax loo sheegin gaalo noqon maayaan, bal keena. Xagee ka keenaysaan? Weligiin ma keeni kartaan. Waxaa sax ah marka aayaddaas waxay ka hadashay qaybta jaahiliinta, qaybta mucaanidiintana waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa wayatabic hayra, waa markii xaqu caddaada kadib ninkii diida isagana kaafir kalu noqday. Kaafir mucaanida la yirahda magaciisa xagga dhig, kaafir jaahila, kaafir mucaanida kala jira. Diinta Ilaahay baana qorays. Waxaa laidin sheegaya waa aayado qur'aana waaye iyo wixii laga istimbaaday oo laga fahmay salafkiina ay ka fahmeen. Imaamu Dabari aayaddan suuratu Al Cimraan aan akhrinayay wuxuu ka yidhi soo fiiri, waa khaldan yihin buuri dadkii yidhi Ilaahay cadaabi maayo qoom ama moogta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waa kala duwan yiri magacyadooda, fariiqan hadaa waa fariiqan xaqa calayhim dalaala, waa la kala duwan yiri. Dadna muslimiin baa loo bixiyey, dadna mushrikiin baa loo bixiyey. Ilahay fafaraqa Allahu bayna asmaa'ihima wa axkaamihima buu leeyahay. Soo fiiri, axkaamtooda waa kala duwan tahay, kuwaana waa kaafiriin, kuwaana waa muslimiin. Asmaadoodna waa kala duwan tahay, muslimiin iyo mushrikiin baa loo kala bixiyey. Axkaamta kuwan axkaam muslimiin baa lagula dhaqmaa, kuwan axkaam mushrikiina lagula dhaqmaa. Fafaraqa Allahu bayna asmaa'ihimaa wa axkaamihimaa, kasoo akhri suuratu Acraaf aayadaas markuu fasirayo Imaam Dabari, waana imaam mufasiriin ogow. Dad yahow marka wax fahma, Ilaahay idin fahamsan. Hadday laakiin dhihi lahaayeen dadka ilaa wax loo sheego ama xujo lagu oogo Lama layn karo ama lama dili karo, fa kalaamun saxiixun baa liila, hadal saxa waa. Dadka lama layn karo ama lama dili karo, nafta lama dhaafin karo ilaa xujada lagu oogo, wax la gaarsiiyo, risaalada Ilaahay la gaarsiiyo, waa sax, hadal sax waay. Laakiin waxaa khalad ah maba gaaloobayaan ilaa wax loo sheego, khalad waay hadalkaas, waa khalad. Lagama baraa'a qaadan karo ilaa wax loo sheego. Maxaa looga baraa'a qaadan waayo? Waa laga baraa'a qaadanayaa, diinta Ilaahayna waa la gaarsiinayaa, adigoo ka beraya baa gaarsiinaysaa. Haddaaba la walaaqanaysid waxa uu sheegaysa maxay yihiin? Haddaadanba ka baraa'a qaadanayn oo wuxuu samaynaya aad la walaaqanaysid, waa maxay waxa uu sheegaysa marka? Muxuu hadda waa ila tukatay, maxay sheegaysaa ku leeyahay? Maxaad ii sheegaysaa haddaaba ila tukatay? Hadda haddaan guriga ku geeyo wixii isku aniga adiga isku saxan baan nahay, isku gowrac baan nahay, isku guuraan nahay, isku salaad baan nahay, waxa ii sheegaysa maxay yihiin ku leeyahay? Intaasa kugu filanba. Indhahaad ka mariq mariq siinaysaa miya? Maxaad daliil usoo helaysaa marka? Uma haysid daliil. Marka dad yaa wax fahma, Ilaahay ha idin fahamsiiyo diinta Ilaahay. Qallooca ka daaya idinku, baraa'ada haddaa ka wahsateen ha fool xumaynina, ka daaye, sideeda u daaye, sida Ilaahay rasuulkiis ay u sheegeen u daaye, sida salafka ay u qaateen ha loo qaatay, ka leexda dadka.